Dhowrista xuquuqaha iyo waajibaadka dastuuriga ah ee muwaadinku waa udubdhexaadka dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo dardargelinta isla xisaabtanka. Qodobada 12aad ilaa 47aad ee dastuurka dowladda Puntland waxay si cad u qeexayaan xuquuqaha ay muwaadiniintu ku leeyihiin dowladda iyo weliba waajibaadka dastuuriga ah ee saaran.
Ogaalkayga, xuquuqda lagu leeyahay muwaadinka ee dastuurka ku xusan waa ilaalinta diinta.
Aniga xaquuq waxaa la iigu leeyahay inaan canshuurta bixiyo. Waxaa kaloo xaq la iigu leeyahay inaan ilaaliyo amniga.
Yacni in qofku hankiisa soo bandhigi karo oo aan lagu jujuubi karin.
Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in uu doorto qofka uu rabo ama uu markaa isleeyahay waxqabad buu usoo kordhinayaa deegaanka.
Marka qofka biniaadamka muwaadinka xaquuqdii iyo waajibaadkii lagu lahaa haddii uu ku xadgudbo, asagana ciqaab buu la kulmayaa.
Qodobka 40aad, waajibaadka muwaadinka. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah dhowridda diinta Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga ah ee aan ka hor imaanayn sharciga, adkaynta midnimada ummadda iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Puntland, codbixinta xilliyada doorashooyinka, bixinta cashuuraha ku waajibay, ka qaybgalka difaaca Puntland markii loogu yeero ama ay la soo gudboonaato. Sharciga ayaa qeexaya ciqaabta lagu mutaysanayo gudasho la'aanta waajibaadka ku xusan qodobkan. Qodobka 41aad, xuquuqda muwaadinka. Muwaadin kasta oo da'diisu ay gaartay 18 sano wuxuu xaq u leeyahay in uu ka qayb galo howlaha doorashooyinka iyo in uu cod bixiyo, in uu sameeyo ama ku biiro urur ama xisbi siyaasadeed, iyo in uu xilliyada doorashada u tartamo xilalka dalka haddii uu shuruudaha buuxiyo.
Dowladnimada waxaa qurxiya waxaa ka mid ah inay dowladdu, maadaama qofku uu yahay taxpayer ama uu lacag bixiyo, uu bixiyo cashuur, waa in mar walba dowladdu qofkan ay ku celisaa cashuurtii, iyadoo matalan u sameynaysa waxbarashada oo kale, oo ka fekeraysa manhajka qofka loo dhigayo iyo sida qofku waxa la yidhaahdo loogu dadaalayo waxbarashadiisa diineed iyo tiisa maadi ahaaneed. Xuquuqaadka kale ee dowladnimada qofku leeyahay waxaa ka mid ah xuquuqda eedeysanaha. Qofka eedeysanaha ahi marka lasoo eedeeyo, waxaa la waa dembilaawe ilaa iyo maxkamad ay ku xukumayso dembiga ama ay ku caddeynaysahay. Qofkaas eedeysanaha ahi wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo qareen u dooda, wuxuu xaq u leeyahay in loo ogolaado in ehliyadiisu ay kusoo booqdaan goobta uu ku xidhan yahay ama xorriyadda lagaga qaaday.
Fariintani waxay idinka imaanaysaa dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, PUNSA, oo kaashanaysa wejiga saddexaad ee Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, SSF.